Badbaaday oo ay ku horumartay oo shirqoolkii iyo dabandaabyadii uu walaalkeed la rabay oo uga badbaaday daacadnimadeeda iyo qalbigeeda nadiifka ah dartiisa. Sababtoo ah wiilkan kaleeto oo ninkan walaalkeed saaxiibka la ah wuxuu maqlay maalin maalmaha kamid ah iyadoo waaninayso walaashiis oo ka waaninayso inaysan nin la fakanin, inay nin meher qarsanin, sababtoo ah sharafteeda iyo sumcadeeda iyo midda ehelkeeda iyo midda walaalaheed iyo midda hooyadeed iyo midda aabaheed inay dilayso. Hadhowna nin aa meher qarsatay ama aa adiga guurkiisa qarisay oo ku qariyay inuu hadhowna waxba kuusoo meel kaasoo saaraynin, oo siduu shalay kuu qariyay birina uu kuu inkiri karo. Sidaas darteed waxaa fiican mar walba qofka saaxiibka ka dhiganaysid inuu yahay qof wanaagsan. Waxaa jeceshaana naftaada ala jeceshaana ala jeclaatid tan walaalka, walaasha, ehelkaaga iyo qof kastoo islaam ah. Fadlan videoga dhamaystiro, haddaad dhamaystirin karin xataa hafaaf geyso si aa sheekada u fahantid adigoonan commenti ka bixinin. Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waan salaamay dhammaan walaalaha ku xira channelkayga meel kastoo adduunka ka joogtiin. Waxaan ii rajeynayaa kheyr iyo caafimaad, farxad, bashbash iyo barwaaqo inaa ku noolaatiin insha Allah. Intii xanuunsan Ilaahay caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay u siyaadiyo. Haddii aa noogu cusub tahay soo dhawaaw, haddii hore noola joogtana leegta, wixii fikrad qabtidna commentiga nagula wadaag insha Allah. Maanta barnaamijka idinhaa waxaa waaye dhacdo ka dhacday gudaha Soomaaliya. Inta badan aan sheekooyinka ay la wadaaga waxay ka dhacaan Soomaaliya iyo wadamada deris kale ah, meel fogfog ma u duulaya qudheen fahateen. Qisadan waxay ku dhacday gabar iyo wiil isla dhashay, laakiin aan isku hooyo isku aaba aan ahayn. Isku hooyo isku aaba aan ahayn markaa idin leeyahay isla dhashan idin leeyahay, waxaa waaye gabadha waxaa dhalay wiilkii, gabadha waxaa kala dhalay nin inaag isqabo, nin inaagta isqabo. Gabadh naagta waxay dhashay gabar, wiilka ninkan wuxuu dhalay wiil. Asagoo wiil haysta ayadana ay gabar haysta isguursadeen. Macnaha aan warka idinka jeejeedinayn, warka duuduuban markii laisku keenkeena waxaa waaye hooyo gabar haysato iyo aabbo wiil haysto is aroose, iyo iyagu waxay dhali lahaayeen mo dadka isla dhashay. Markaas maadaama adi adeerka ah hooyadaa qaba waa aabaha sooma weysadaba kaama jabiyo. Sidaas oo kaleetona eedada aabaha uu qabo waa eedada aabaha xaaskiisa, weysadana maka jabisid haddaa wiil tahay. Marka sheekadan waxay ka dhacday gabadhan maamada inta badan waxay jirta safar ee waxay u aadi jirtay wadamada Carabaha, waxay u doonan jirtay adeeg iyo waxay u baahato halkaasay ka doonan jirtay, maadaama ay ganacsato ahayd. Ninkan iyo gabadhii iyada dhashay iyo wiilkiisa isaga tegi jirtay iyo laba cunug oo iyada ay u dhashay ninka. Maadaama gabadha ay gabar xoogaa caruurta u hayn karta ee tahay, wiilkan iyo gabadhan aan wax saas aysa kala weyneyn, gabadha cidda looga tegi jiray, aabaha reerka korkasii hayn jiray. Maamadana saasay ku ganacsan jirtay oo ganacsigeeda ay kusii aadi jirtay. Muddo kadib waxaa dhacday wiilkii inuu gabadha maalin kasteeto guriga wuxuu keenayaa wiilal asaga saaxiibadiis ah, asxaabtiisa. Qof dhalinyara waa garanaysiin guriga Soomaaliyana inta badan dadka isku imaadaan waa soo dhex galaan sooma. Guriga asxaabtii dhalinyaradu keenaa gabadha mar walba. Marka dadka dhalinyaradu asaga la socdo waa dhibayaan. Markaas waxay leedahay, walaalow, wiilasha aa keenaysidoo mar walba xaafadda keenaysid anay saanay ugu suubiyaan, mar walba ay dhibaan, waxay doonaan igala sameeyaan, telefoonkayga inay qortaan ay soo wacaan, caaw dhan ay soo wicitaan ugu dilaan. Dad anshax fiican ma aha dadka aa saaxiibka la tahay, wiilashan igala hadal camal. Markaas ayada waxay ka rabtaa soomaha wiil walaalkeed ah inuu garab istaago oo uu ka celiyo meeshii. Markaas wuxuu leeyahay, adiga casriga cusub lama socotid, adduunka waa ka dhacsan tahay, waxaa rabtaa inaad meeshaadi la taagnaatid. Wiilashan waa wiilal asxaab waa nahay, waa isbaran kartiin, wax walba taa idin dhex mari karo, wax maxaa culeys uga dhigaysaa adi? Wax walba culeys ma laga dhiga maahano. Bas gabadha sidaasay uga waday. Marka dambe waxay uga dacwootay marka adeerkii, markay wiilasha ay kusii badbadiyeen, wiilkan uu guriga ka dhaafi waayey, ee waxay dacwootay adeerkii ayada hooyadeed qabay. Markaas waxay ku tiri, adeerow, aniga wiilkaaneta adi aad dhashay oo walaalkay ah saanu ii galaa maalin walbeeto, wiilasha guriga keenaa, adi intaad maqan tahay. Markaa imaadidna wuxuu saa kaa dhigaa qof aan waxba kala sameyneynin oo ah inuu dadkii kala diro, wuxuu iska dhigaa qof oon qofna u imaanin, qofna guriga keen, laakiin intaa maqan tahay maalin walba saan ugu sameeyaa, wiilkan igala hadal. Duqii waa gabadha, waa ilaa waa gabartiisi, wiilkan waa wiilkiisi, muxuu sameynaa? Wuu u canaantay, wuxuu yiri, wiili waa dhib miyaha gabadhan dhibka aa ku haysid, wiilashan dhalinyarada oo maalin walba u keenaysid, iga jooji u dhehe.
Mar dambe keeni jirtid. Wiilkii maalinba maalinka ka dambeysa wuxuu keenay inuu gabadhi cuqdad usii qaado oo sii xumeeyo. Sabab see lagugu canaanan karaa? See gabadha lagugu dhihi karaa? Ayadana mar walba marka ka dambeysa waxay usii sheegay adeerkeed hooyadaadaad ka timaada. Markii dambeeto safarkii hooyaday usii sheegtay. Warkii wuu sii batay, wuu sii dheeraaday, wuu sii dheeraaday. Wiilka cadaawadii uu gabadha u qabay way sii weynaatay, heer xiqdigii iyo xaasidnimadii iyo cadaawadii uu walaashiis u qaayo darteed ee gaarsiiso inuu xumaanta ugu dambeysay adduunka oo qof aan lala muhanin, xataa walaal iska dhaafa, qof aan waxba ku ahayn xataa aan lala damcin inuu ku shirqoolo. Waayu dhah waa iska dhaafaa. Hooyadii hadday timid gurigii oo dacwadani ee badatay, wuu iska dhaafa wixii, maadaama wuxuu sambaatiyo ka diyaarsanaa aabihiis iyo eedadiisa, si aanan loo dhihin wiilkaneeto waa wiil saa ka dambeeya gabadha, hadhow hadduu dhib ku dhacaan wax kale ay soo gaaraan, asaan dadka baray. Bes maamadii mar labaad waxay u baxday safar. Safarkeedii labaad maamadii muxuu sameeyey wiilkii? Wuxuu ka dhaadhiciyey wiilashii qaar ka mid oo dadka qaar, dadka isku mid maahan oo ayagaba xumaanta iska jecel. Wuxuu ka dhaadhiciyey gabadhan walaashiisa wax alla waxay ku sameyn karaan. Wiilkii wiilashii wiilal ka mid ah, wiilal qaar ka mid ah, wuxuu ku dhahay oo xumaanta dadka iska jecel ah, wuxuu ku yiri: "Waxaad la saaxiibtaan walaashay, idinkoo isaga dhigaysiin inaad dadka qof damac dhalinyaro camalnimo iyo shukaansi inaad usoo bandhigatiin, hadhowna waxaa rabtiin ka samaysanaysiin," u dhahay. "Anaaba idiin fasaxay." Sababta ah marna waxay u dirtay aabahay, oo aabahay mar walba ii canaanto dhaho adiga doqonaanta oo ibahdilo oo gabadha ka leexay dhahay. Marna waxay ugu dirtay eedaday, oo eedadaydaas aniga wax walba markay u baahat, markaan u baahda isiin jirtay, safarka markay ka timaado wax walba oo ayada horteeda wax walba iiga hormarin jirtay, darteeda iiga xanaaqo dhahay. Safarkaan dirka iyada igu dirtay darteedna waay. Bas islaamka marka ummadaha dadka ilaahay iyo dhalinyarada naftirkeeda isku mid ma ahan. Wiilashii wiil ka mid ah gabadha waxay saaxiiban yihiin, markuu wiilasha asaga uu kusoo diray dhahay xumaanta la doona, mid ka mid a wuxuu saaxiib waxay walaashiisa waxay saaxiib la tahay gabadhan, oo sheekaystaan oo wax isla bartaan oo wax walba ay wadaagaan oo wax kasteeto oo dadka dhex maro, dad saaxiibo ah oo isku waaniyaan. Gabadhan maadaama ayadana ay tahay gabar yar oo ayadana wax baranayso oo dhalinyaro ah, siday ku saaxiibeen labadan. Marka wiil oo asaga gabadha la dhalo, midka gabadha eedadeed, midka gabadha adeerkeed u dhalay iyo kan kaloo saaxiibkiisa ah oo uu leeyahay xumaanta walaashay la raadso, isma oga. Marka ayaka isma yaqaanaan, ismana oga inay gabadhaan saaxiiba yihiin. Wiilkii ugu firfircoonaa meesha oo yirahda anaa wax walba ka sameynayo, wax walba ka dhameynayo, inaan la sheekaysto oo isaga dhigo qof saaxiib la ah oo qof wax walba la ah inta isaga dhigo, aan hadhowna waxaan doona ku sameynaa, mana i sheegi karto, maxay ka qaadaysaa marka xumaan ku sameeyo kadib? Maxay iga qaaday? Maxay ii sheegay? Maxaa la ii sheegaa? Waay bas isku soo maqiiqa gabadhi, telefoon la isku soo diraa mar walbeeto. Waxaa dhacday marka gabadhi ma oga marka xumaanta qofkan. Waxay leedahay: "Walaalkay saaxiibkiisa kuwii saas ahaa mar walba guriga imaan jiray, dhibi jiraa tihiin, maxaa ka wadaa? Maxaad iga rabtaa?" "Maya, waxaas ani ma jiraan, waa ku jeclahay, jeceelle waa waxa aan kuusoo bandhiganayo hadda iyo xiriir inaan kuusoo bandhigto ma ahan. Ani walaalkaa iyo waxaas kaleeta iyo waxa ka hadlaysa midna ku jiri. Walaalkaa marka hortanada kugu canaanaya, marka dadka dhahayd walaal uga kaxay dhalinyarada uu kaa diidi jiro, waxaas dhan ani waa ka xumaa, qalbigaa ka xumaa, ka gubanaya camal. Bas daacada muhungoodaa la dhahay, gabadhan daacadnimadeeda isaga socotaa. Marka maalin maalmaha kamid a waxaa dhacday wiilka walaashiis iyo gabadhaan oo isla joogaan. Waxaa dhacday gabadhaas wiilka walaashiis ah waxay tiraahday: "Waxaan rabaa inaan nin guursado oo meher qarsado. Ninka aan meher qarsanaa waxaa la aadahay," tiraahday, "waa masaafeysana, masaafa ku aada, hooyaday iyo aabbe iyo walaalahay ma u sheegayay," tirahday. Bes wiilkaaneta guriga darbigiisaasoo lasoo wareeganaya iyo gabadhii walaalkee, labada saaxiibo u socday iyo walaashiis oo sheekaysanaya, uu darbiga usoo istaago, hadalkooda maqlay, wuu yaaba. Wuxuu is dhahay: "Qofta hadalka sheekeynayso walaashaa miyaa?" Warkiis ugu dhegeysanaya. Gabadha walaasheed maxay dhehaysaa wiilka marka asaga xumaanta tuula damacsana? Maxay ku dhehaysaa mataqaana? Waxay ku dhehaysaa: "Walaashay miyaaha? Walaalay, waaridka haddaa qalbi jabi sidee leedahno oo aad inta nin aynu kula ogeyn aad guursatid oo meher qarsatid, hadhow walaalaha sumcad xuma suuqa la maraayaan. Ninkii hadhow suu kuu xurmeena, adiga kuu sharfaa, nin amaanta ku meher qarsado oo ku meher boobay oo ciddiina xataa aan kuu quuri waayo inuu ciddiina kaasoo doonto, beri hadduu ku xumeeyaa kaaga celinaya, kaa dhiganaya, walaalaha wejigooda dadkasay u horkeenayaan, aabbaha soo ragga asaagiisa oo asxaabtiisa oo odayaasha oo la sheekaysta suu ka hor fadhiisana oo ku dhaha nin oday oo garta yaqaana oo dad u gardhigana oo nin sharafta aabbaha iyo reerkiina dhan iyo hooyadaa ruminaysa ay dhahdo. Saas darteed waxaa kugula talina, hadduu ninka ku rabo ama uu ku jecel yahay ama uu damac kaa rabo ama uu mustaqbal iyo maxaa dhihi jira rajo dambe iyo guurkiina u noqdo, guur loo aayo u noqdo, waa inuu ciddiina kaasoo doontaa tir. Haddii kale soomahan iska dhaafay tirada, waxba ha ku falinay tir. Ninku dhah waa ku qarsanaa, maanta hadduu ku qariyo birrina saasoo kale ku qarsoontay tirada, adna sharaftaada way dhimatay, sharafta walaalaha ehelka waa dishay. Marka inta sumcadda walaalaha iyo hooyada iyo waalidka aad dil lahayd, waxaa kaaga fiican tina iska guuri la-aadtid, gurigina iska joogtid, saas sameynay dhahda.
Bes gabadha taladeedu dhageysta, gabadhaanayto inay gabaf wanaagsan oo qalbiga ka wanaagsan ee tuu ogaada iyo asaga xumaanta ula damacsanaa ee wiilkan walaalkeed oo adeerkeed u dhalay uu mar walba la damacsan yaho oo uu ku qalqaalinayo arkay. Go-aanuu gaaray marka wiilka wuxuu go-aan ku gaaray wiilkaas walaalkeed ah gabadhan oo mar walba xumaanta usoo sheego inay uu asaga naftirkiisa uu tusiyo walaashiis inay walaal gabar wanaagsan tahay oo qof walbeeto oo bini aadan ama qof walba ku xeeran ay wanaag iyo la rabto sharaf iyo sumcad inuu ku noolaado. Gabadha walaashiisaas waxay qaadatay, wallahi, go-aanka wiilkii qaado. Walaasheed gabadhan saaxiibteeda qaadatay, wayna iska dhaaftay, ninkii maysan guursanin. Kadib waxaa dhacday maalmo kadib inay gabadha ninkii markay ku tirahda ma meher qarsanaysid, iisoo doonay ciddanadu yirahdo kuma soo doonay soconaya inay ku meher qarsadaa rabay. Maxaa ee gabadh inta u timaadee ku bar oysay tiri, walaashay miyaa saaxiibtay? Wallaahi adi waxay tirahda qofkaa fiican mara, sababto ay tirahda ninka aniga beri hadduu saas oo kale uur ii yeeli lahaa saa ii sheegtay tirahda oo meelahaas hadduu ugu mehersado wuxuu doona iga samaysto, ciddanada ninkaan ay qabaan dhahay uu ceerin lahay, saana kale uu sameyn lahay, taasoo i qabin hadda markaa iraahdo kuwa meher qarsanaaye ciddanada igu soo doon buu i diiday tirahda. Saas darteed wiilka wuxuu u bedelay wanaagii gabadhi xumaanta ula damacsanaa, wuxuu u bedelay xiriirkii asaga ahaa inuu xiriir wanaagsan kii walaalkeed ahaa oo maxaa dhihi jiray laadarka ahaan uu ka dhaadhici gabadha inay walaashiis waa gabar fiican tahay oo qalbiga ka fiican oo aanan xumaanta asaga la damuun uu ka bax beeceeduuna xumaan ula rabin. Saacadaas laga bilaabo xataa asaga la dhasho oo isku labadooda aabihi hooyo isqabaan oo dhanka walaalaha ka yihiin, inuunan hadduu xumaan isku dayo xataa uunan ka hibaysanaynin, hadduu wax xumaan uu la damco asaga naftirkiisa uu uga heelinayo. Saasoo wiilka walaalkeed ahaana gabadha uu ku dhaafay oo safaraha isaga qaaday, kana uu ku noqday saaxiibkeeda dhabta ah oo xumaan iyo wanaag iyo dhib iyo dhaawac mar walba la qaybsado. Gabadhaasna saas waxay ku badbaaday qalbi nadiifnimadeeda, daacadnimadeeda iyo maskiinnimadeeda iyo aaminaadeeda ee dadka aamin, sababta ah qof walaalka ah adiga oo hooyada iyo aabaha, walaalka ma aha keliya hooyada aabaha kay dhalaane, qofka saas oo kaleeto hooyadiis iyo aabihiis, hooyada iyo aabaha, ninka hooyadaa oo kale adeerkaan ka wadaya warka hadda inku jala jiijalay iskaraal noqdaya, ninka hooyada qabo oo adeerka ah weysada kaa jibin wuxuu dhalay, maadaama kuwan kaleeto hooyada ay dhashaba walaala tihiin, walaalaha tihiin, dad walaala ah tihiin oo weysada aan kala jibinin oo isla dhashaa tihiin, sooma? Saas darteed marka waxay u aamintay ayada walaalkaaba xumaan kaaga imaanaysaa ismaysa dheheenin. Ee markuu wiilasha dhalinyarada ah keenayo gurigana waxay ilaalinaysa sharafteeda iyo sharafta walaalaheedka yaryarka iyo macalagtiisa, sababta qof xun haddaa soo dhaweysatid oo qof walba saaxiibkiisa la fiiriya gurigaaga keensatid, biri wuxuu doono kugu sameynaa maho. Mar walba waxaa fiican daacadnimada, daacado muhimkooda dhahan Soomaalida. Qofka saaxiibka aana inaa kula talisid wixii wanaagga aan wixii xumaantana aad ka reebtid. Saaxiibtinimada macnaheeda dhan baa waxay tahay wanaagga inaa qofka kula saaxiibtid, xumaantana aad ka reebtid. Laakiin haddii adi qof xun aad la saaxiibtid xataa inaa bedeli kartid aa rabaa qofkaas dhaqankiisa iyo dabeecadiisa iyo wuxuu ahaa. Laakiin lama rabo qofkaas hadduu xumaa inaadna xumaanta lasii raacdid, sida dadka ay dhahaan qofka haddaa rabtid inaad baratid saaxiibkaas saaxiibkiis baraa la dhahaa, soo ma? Saas darteed marka saaxiibka xun wuu kusoo, saaxiibka wanaagsan wuu ku bedeli karaa, saaxiibka xun wuu ku jiidi karaa. Laakiinse mar walba waxaa fiican inaad qofka saaxiibka ka dhiganaysid uu noqdo qof qalbi fiican oo wax walba kula fahmi karo. Aad aad umahadsantihiin walaalaha qaaliga ee channelkayga ku xiran. Haddaa sheekada ka heshay maa la dhahaa leefta leh naga hilmaamin.